Guys, waxaan idin leeyahay muuqaalka hey gaxwa liikaan Ozi.
Weligay gaxwo sokor ma ku darsan.
Wax markaa sameynaysa isku day inaa u sameyso adoon rabin inay dadka ku arkaan oo keliya inaa u sameysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta meel kastoo adduunka ka joogtay. Wawawawa kalgacnaa kalgacis dabanaa noolni.
Nuruddin KL.
Yes, kusoo dhawaada muuqaal kaleeto cusub. Run ahaantii muuqaalkan waxaa uga hadlaynaa sa hoos kasoo aragtabe shalay versus maanta. Macnaha waxaa waaye nolosheeda shalay sida ana ahay iyo maanta sida ana ahay aa isku barbardhiga. Waxaa isweydiinaysaa maxaa faa'iido kugu jirta haddii Nuurdiin oo kaaga sheekeeya noloshiisa hore iyo tan maanta. Ani ahaan faa'iido ay ugu jirta, adi ahaana inaa wax ka baxsan doonta ila tahay. Khasab waaye. Run ahaantii qof walba heerka shalay joogay markuu ka saro maro waxaa la isweydiiyaa processka uu u maray iyo qaabka oo micnaha processkaas uu ku gaaray qof walba oo isweydiiyaa. Waan ku faraxsanahay inaa ahay maanta youtuber. Teeda kaleeto waan ku faraxsanahay inaa ahay photography, inkastoo international aan ahayn, laakiin insha Allah waa lasi gaara, sax maho? Waan ku faraxsanahay qof maanta dadkiisa ay jecel yihiin inaan ahay oo wax walba oo asa u haysto, ama entertainment ha ahaadaan ama madadaala ha ahaadaan ama ayag wax faa'iido leh ha ahaadaan, aan idinka nila wadaago. Qof sidaas oo kale inaan ahay waa ku faraxsanahay. Teeda kaleeto qof mar walba hortiina kasoo muuqda oo adiga ku farxad geliya inaan ahayna waa ku faraxsanahay. Run ahaantii shalay aniga YouTube-ka soo galay isla markii haw puff hore, micnaha meesha ani hadda aa joogo kama noqon. Qof walbana micnaha waxa waaye qof aan guul dareysaninne ma guuleysto. Hore aniga usoo guul dareystay YouTube-ka, hore waa usoo galay, video waa soo dhigay hadda ka hor. YouTube waa lahaa, YouTube-kaas laba video hadda ka hor hore usoo dhigay, laakiin sidaas oo ay tahayna hal bil aa 220 qof ku fiirsatay. Saasaa ku noqday, waa ku guul dareystay sidaas ay tahayna, laakiin aniga ma quusan. Qof mar walba waxaa ahaa qof artist camal ah oo macnaha mar walba fikira jecel inaan sameeyo sawirada, calaashaan sawirada si u qurux badan yihiin. Micnaha qof mar walba ku fikira sida loo qurxiyo sawirada, calaashaan mar walba focuska waxaa saari jiray sida sawirada loo qurxiyo. Marka ani iskuulka dhiga jiran artist ahaa jiray, qof artist ah ilaa Malaysia aga ka imaado. Micnaha ilaa hadda artistka waa qoraa. Sawiradan oo kaleeta ujeedin kana ka koobiyey, micnaha midaa arkaa si waa isku daya inaan koobiyeeyo, inkastoo micnaha 100% ay noqonaynin, waa sameynaa. Teeda kaleete qof waxaa ahay oo designer ah oo decorationka sameeya, like an kaas af Soomaali makasaabe. Yes, hadda ka hor meel ani aan ka shaqey jiraa jirto, Chinese u shaqey jiray. Maantii waxaa sameyn jiray decorationka alaabaha laho oo aquarium decoration ama aquascape sida loo yaqaanaba waxay ahaataba. Ani af Soomaali ahaan ma u aqaano, laakiin inta uga jeedaa waa kaas, sidaas oo kaleeto waaye. Intaan sawiro aa ujeedidna anaa sameeyey, kulli anaa gacanteeda ku sameeyey, anaa set up ku sameeyey, sidaas aa ujeedina anaa u qurxiyey. Marka sidaas oo ay tahayna artistkana waa aqaanay, decorationkana waa aqaanay, sida wax loo sawiro YouTube-ka ka bartay, sida wax loo edit garay YouTube-ka ka bartay, sida wax decorationkan hadda aa ujeedaan arkaysaanba ayaga xitaa YouTube-ka ka bartay. Wax walbana haddii aad taxluujisid ama hobbigaaga uu yahay, haddaad ku dadaashid waa gaaraysaa. Waxay ahaataba pointing markaa usoo laabtay waxaa ahay video marka aan YouTube-ka soo dhigay waa ku fail garoobay ama waa igu dhicisoobay ama waa ku guul dareystay. Kadib adiga muddo kadib waxaa ilaahay markiis chance u helay haddana inaan mar kale soo laba kacleeyo. Ani YouTube-ka soo galin sawirada aan samey jiro kaleeto waxaa kamid ah sawirkan oo kaleete. Sawirkan oo kale markuu sidan yahay hadda waxaa usii bedeli jiray, haddana saan oo kaleeta u bedeli jiray. Markaa saan u bedelana adiga waxay ugu qaadanaysaa saacadooyin badan, cause of mar YouTube-ka taga waa kasoo fiirinaa, meesha ku xigtaa fiirinaa, ilaa ultima sawirka oo ka qurux badnaado. Inkastoo waqti badan ay ugu qaadato, saasoo tahana ma ka caajisaynin, ihtimaamaa siinayay ama interest waa xiiseynaya micnaha inaan sawiradaas ku celceliyo saa u edit gareen lahay ama sawiradaas u qurxin lahay. Ani ugu horeyn horta hoosheed waxaa kasoo bilaabay sawirada si loo sameeyo. Sawirada markaa sameynaya kadib saa u sameeyey, markaa arkay inaa sawirada ku qurux badnaanayo ama sawirada inaa si qurux badan usoo sameynaya.
Waxaa isku dayay inaan sameeyo clipyo yar oo video ah oo micnaha anoo micnaha YouTube-ka kaashanaya habka loo isticmaalo kamerada, marba micnaha meel looga keeno dhinac dhinac dhinac, sida hadda videoga aadan ku caajisayn. Kaygoo kaleeta hadda waxaa laga yaabaa inaad dadka qaar ay ku caajisaan, sababtoo ah hal meel aa arkaysaa focuska aa saarantahay, laakiin mar hadda in saan kaaga soo hadlo, haddana laakiin mar kale intaa kaaga soo hadlo, haddana dhexda saan aa kaaga soo hadlo, ma ku caajisaysid, sax? Videogaasna wuxuu noqonayaa mid xiise leh. Markaas YouTube-ka saas waxaa ku arkay videoyadaas in la xiiseeyo. Markaas kadib waxaa isku dayay inaan video sameeyo. Video waxaa jirta aa sameeyay hadda ka hor, laba video oo hadda ka hor YouTube-ka xitaa aa soo dhigay, ilaa saddex ilaa afar ay gaarayaan, inkastoo ay ku dhicisoobeen. Xitaa waa isku dayay inaan mar labaad xitaa YouTube-kayga aa soo dhigo, laakiin micnaha aa usoo dhigaya ma aqaano. Markaas ani waxay iga ahayd baroobo ama tijaabo. Waxaa jirtay vlog hadda ka hor aa sameeyey. Vloggaasna haddii aa aragtid, kan vlog maana dhehe, marka ugu horeysa hadlaa, laga soo bilaabo ilaa marka ugu dambeysa hal mar aa hadlaa. Okay, horta ilaa arag videogaas. Maanta intee?
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Qabriga taladiisa waxaa ku talaalan yartii aan tabaayay, waxaa ku taamay jacayltayadiisa.
Wewe, the one and only, maanta isla soconaahe.
Mr. Sid Ali iyo photographer girl Mr. Nordin.
The one and only
DJ Zubair, King of Care.
Wewe, maanta iyahe another trip. Wewe, hadda waa kana imaanay. Yaa ninkan intee la imaada mataqaanaa? Bombula. Fiiri meeshaan abo. The one and only Maxamed Abu iska fiiri. Ninka keliya waxaa waa maanta na wado. Zubeerna waa kinaa. Maxaa leedahay ab video ugu horreeya, maxaa ka leedahay?
Haleesku soo yaaco.
Ah, anina waa kanaa. Wewe. How are you everybody? Masaxaya horta kaamirada. Jaca iyo fiir horta. Dhaca. Ah. Maasha Allah. Meesha maanta aan joogno. Askarta waa kuwa. Video intaasoo ahaade waa lasoo baxay, guriga laga soo baxay, gaarigaa la raacay, intaas muusiga la saaray. Videogaas ujeeda vlog ugu horeeya waayo noocaas u yaalay, waana ku fail garoobay, meelaa soo dhiga ma laha. Qaladka ugu horeeya baa sameynaya waxay ahayd saan oo u duubaa teleefonka meesha laga rabay inaan saan u duubo. Waxyaalo badan way jiraan oo macnaha nolosheeda oo tii hore iyo midda hadda ah. Vlog hadda haddii aa sameynaya waa ku dhahone suu qurux badan yahay, adina kuu xiisa gelinaya, waa og tahay. Taada kaleete anoo micnaha YouTube practice ku sameynayana video kale aa soo qaatan ma jiraan, like videona kaleete hadda fiiri. Waraxmatullahi wabarakaatuh. Setting guys, waa markii ugu horeysa aan duubayo video. Videogan wax qorshe aa u sameeyey ma lahan, just waxaa u duubayaa inaan practice for editing inaan ku sameeyo iyo video qaabka u duubayo inaan arko. Waa markii ugu horeysay, ma ahan video inaad suubisid micnaheed inay tahay inaad YouTube lahaadid ama waxaas inay khasab ahaato. Just yourself waa sameyn kartaa wax walba adiga kuu khaas ah, waana baran kartaa. Just ani hadda waxaa rabaa inaan practice ku sameeyo sida videogan dhacdhac dhinac loo sameynayo. Meeshaan ujeedin, this is my Instagram, internet, Snapchat. So meeshaas markaa marayay editingka inaan ku fiiriyaa rabay oo macnaha Instagramkayga intaa soo dhigo, kadibna Snapchatkayga intaa soo dhigo oo kaleeto, waa fahmi karta. Videoga inaan meel soo post gareynaya in kale ani xitaa ma ogi. Waa practice, practice. Waa video ugu horeeyay oo aniga isku practice gareeyay, aa duubay, aa macnaha isdhahay. Run ahaantii telephone fiican aa haystay markaas, iPhone 8 Plus aa haystay. Markaasna update lagu sameeyey. Waxaa update-ka lagu sameeyey wuxuu ahaa in micnaha aa video telefonka dhexdiisa aa ku kala reyn kartid, inkastoo marka hore aysan lahayn, laakiin markaas chance fiican ay lahaatay. Video markaa duubo waa arki jiray videoyaal badan hore ay iga dhumeen oo markaa duubo colorka marax ahaa jira oo kaleete. Marka hadda chance fiican ay heshaa isdhahay, marka videogaas oo kaleeta sameeyey.
Muhiimadda videogan aan u duubayo ma ahan micnaha shakhsiyadeyda inaan ka hadlo oo keliya, laakiin adoon guul dareysan inaadan guuleysanaynin weligaa xisaabta ku darso, adoonan kufin inaadan kicinin xisaabta ku darso. Ogowna khaladkaaga ugu dambeeyey inuu yahay macalinkaaga. Waxaan ku leeyahay maanta ani markii aan intaasoo dhan aa sameynayay video, aa sameynayay sawiro, aa bixinayay, qof i taqaani ma lahan. Qof micnaha aniga i arkoosan, micnaha qofkaad intaasa ku daawanayso hadda isdhahaya ma jirin, meelaa caan ka ahay ma jirin. Run ahaantii nafsadeeda anaa isku dayay, waa tijaabiyey, waa tijaabiyey, wax walba waa isku day, waa isku day, waa isku day, ilaa heer micnaha oo hadda natiijadiisa aa dhadhaminayo oo adina markhaati aa ka tahay. Adoo marka ugu horeyso adoon isdhihin maxaa isku daalinaysaa, isku day inaa wax sameyso adoon u sameyneynin inay dadka ku arkaan. Marka xigtana isku day inaa wax sameyso. Wax markaa sameyneysa isku day inaa u sameyso adoon rabin inay dadka ku arkaan oo keliya inaa u sameysid. Nafsadaada marka hore inaa ku kalsoonaatid oo adi markii ay is aragtid inaa wax kalsoonaag oo aad sameyn kartid, markaas dadka kale daraale ku arki doonaan. So muuqaalka inaa kusii dheeraaya maraba guys, waxaan idin leeyahay muuqaalka hey gaxwa liikaan.
Kan qaraar waa, kanna sokor ku jirta.
Ani always tan sokortaan jeclaa.
Ani weligay gaxwo sokor ma ku darsan.
Ozi.
Maxaa ka sheekeynaysa?
Yeah.
Shalay iyo maanta.
Shalay iyo maanta.
Shalay iyo maanta wax weyn ku kala duwan tahay.
Yes, of course.
Shalay waxaa ahayd nin keligiis iska socda aa ahayd, laakiin maanta waa lagu daba socdaa baaba.
Yaa taagan, yaa taagan bisa fiirihe. Legend by legend.
Allah yacizak.
Kugu dhuftaa.
Kijaan ngumu wewe.
Kasukaan ku dhahay gacantaa Maxaa dhahay?
Maqal maqal isku waxa lagu dhahay.
Madax adeeg maa qabtaa?
Baaba baaba.
Eh eh eh, baraankalas ah, kaal kaal kaal. Mac salaam guys, waa baxni. Bye bye.
Ramadaan mubaarak.